Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa taageeray shirkii dhowaan qaybaha kala duwan ee bulshada SSC ku soo ilaaday magaalada London ee cariga wadanka UK. Dadweynahan ayaa sheegay inay taageersan yihiin shirkii aqoon-yahanada SSC ay ku yeesheen magaalada London, kaasi ay ku tilmaameen inuu ahaa mid soo ururiyay ladii beesha islamarkaana mideeyey ahdaafii kala duwanaa ee siyaasadda SSC. Waxayna aada u soo dhoweeyeen shaandhayntii uu sameeyey hogaamiyaha SSC Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ugu baaqay xubnaha cusub ee loo magacaabay xilalka kala duwan inay sida ugu habboon u gutaan xilalkooda, islamarkaana ay ugu adeegaan shacabkooda aqoontooda iyo weliba kartida ay u leeyihiin. Waxaa kaloo ay shacabka Laascaanood si kal iyo laaba usoo dhoweeyeen shirweynaha la sheegay inuu ka dhici doono dalka gudihiisa, iyagoo ugu baaqay in laga digtoonaado wax kasta oo ragaadin kara habsami socodka shirkaasi. Haddaba daawada qaar ka mid ah dadka Laascaanood ee aragtidooda dhiibanaya. Halkaad ka daawanaysaana waa All SSC.
Maxamed Saleebaan, ugu horreyn saad u aragtid shirkii London, faahfaahin naga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan u arkaa arrin aad iyo aad rajo gelin u leh, rajo fiican laga qabo, waayo shirkaasi wuxuu ahaa shir fiican oo aqoon-yahaniin badan isugu timi, qaaradaha isaga yimaadeen. Kolley aan waxaan odhan lahaa shirkaasi waa shir fiican, hayadiisu fiican tahay, laakiin waxaa fiican qodobadii lasoo saaray in la dhaqan geliyo ayaan kolley aaminsanahay, inay isku dayaan dadkii ka soo qayb galay dibad iyo gudaba inay magaranaysaa dhaqan geliyaan qodobadaasi. Qodobo fiican bay ahaayeen.
Shirkan waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano fara badan oo Dhulbahantaa, kuwaas iskugu yimid daafaha adduunka, caana ka ah bulshada Soomaaliyeed. Miisaan intee laga kula lahaa shirkii dhowaan London ku gabagabeeyey?
Miisaan aad iyo aad u fiican buu lahaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ragga Soomaaliyeed, Dhulbahantaba ma ahee, ummad Soomaaliyeed oo dhan bay caan ka yihiin. Markaa sidaa darteed aad baan uga hambalyeynayaa dhammaantood. Hawshana waxaan leeyahay wada hadaalinina.
Rajo intee leeg ka qabtaa shirweynaha la sheegay lagugu qabanayo gudaha waddanka Soomaaliya inuu jiro?
Rajo aad iyo aad u fiican baan ka qabaa. Waxaan rajaynayaa inuu fiicnaado insha Allah dhammaantood.
Shirkaas waxaa London waxaa ku heshiiyey qaybihii iska soo horjeeday siyaasadda SSC sida Kaafi, NSUM iyo hoggaanka SSC. Marka isku shaandhayna waa lagu sameeyey kolay golayaashii wasaaradda ee hoggaanka SSC. Sidee u aragtaa adu shaandhaynta la sameeyey heshiiskaas garabada siyaasadeed ee heshiiyey?
Kolley haddii la heshiinayo, heshiisku de waxa weye guulun buu keenaa. Marka waxaan leeyahay waa guul.
Waan gartaa, urur siyaasi aad tahay oo islamarkaana musharaxiintii maamulkii hore ee Puntland ka mid ahaa. Ma kula tahay fifaalo in shirar la qabta oo Dhulbahanta ka soo qayb galo lagu heshiin doono oo laisu raaci doono laga kala imaan doono dhammaan siyaasadda?
Insha Allah ugu dambaynta waan rajaynaya, waayo haddii wax walba la qabto oo loo hiyi kaco, ugu dambaynta midho dharkan baa ka yimaada. Marka shirarkan badan waxaan aaminsanahay ugu dambaynta ka ugu dambeeya in xalka lagu gaari karayo, anuu kale khibrad ahaanteyda.
Maxaa soo jeedinaysaa bulshada ku dhegeysanaysa?
Dhammaantood inay isku duubnaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo Khadar Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan ahay muwaadin reer Laascanooda oo SSC. Waxaan taageersanahay shirka aqoon-yahanada dhulbaahan SSC ay ku qabteen London. Aad iyo aad baan u taageersanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo taageersanahay shirkan dib u heshiinta, shirkan gudaha lagu qabanayo ee SSC oo aan aad iyo aad u taageersanahay, gacan buuxda kusoo dhaweynayaa. Aqoon-yahanaduna waxay aan ku taageerayaa inay mar hore iyo mar dambe iyo mar dhexe iyo mar walba loo baahan yahay aqoontooda inay ku kala bixiyaan gobollada SSC iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo dadka ay ku kala bixiyaan weeye ay wax u barteen baa la rabaa. Marka saasaan u taageersanay, anigu waan soo dhaweynaya.
Khadar, garabyadii siyaasadees hayay ee SSC sida NSUM iyo Kaafi waxay la midoobeen hoggaanka SSC, islamarkaas shaandhayn baa la sameeyey xilalkii golaha fulinta ee SSC. See u aragtaa arrintaa?
Wax wixii la qabtaba waxaan u arkaa anugu wax najaxay oo lagu guulaystay oo loo baahnaa mar hore iyo mar dambe iyo mar dhexeba. Arrintaasina waa arrin mar hore loo baahnaa bay ahayd. Haddii Ilaahay hadda solonsiiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii dambe iyo wixii horena waanu soo dhaweynayna, waanu taageersan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Xirsi Cumar, Caaqil Cabdi Xirsi Cumar, waxaanu soo dhoweynaynaa shirka ka dhacay London oo beelaha Dhulbahante oo SSC xubnahooda dibadda jira ama siyaasiyiin ahaadeen ama waxgarad ahaadeen ay iskugu yimaadeen. Waxaanu la qaadanay midnimada ay gaadheen. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gudaha SSC dhammaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, annagoo ah cuqaasha dhammaan Dhulbahante afkooda anoo aan ku hadlayo, sidaasaanu ku taageersannahay. Aanu wax kasta oo caqabada oo iskaayo hortaagana waanu kala gudbaynaa. Waxaanu oggol lahay midnimada SSC.
Waxaanu ogol lahay derisyada inaanu marka ugu horreysa aanu nabad iyo kula noolaano wanaag. Wixii aanu qaadan weyno caalamkaanu u sheegayna, aanu sidaasaanu usoo dhaweynaynaa iyagana. Allahuma ballaqtu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaniyow, su-aal fiican baad weydiisay. Waxaa weeye, waxaad iga weydiisay shirkii beesha Dhulbahante ee ku qabsoomay waddanka Ingiriiska, magaaladiisa London. Shirkaasuu shir fiican oo niyadsami iyo kalgacal dadka isu geliyey buu ahaa. Shir aad iyo aad iyo aad loogu farxay, loogu hanqaltaagayey, isha lagu hayey, beelweynta SSC oo dhanna ay dareenka ka soo baxaya iyo dadka isugu tegeyba shir qiimo weyn ugu fadhiyo ahaa beesha. Waana ku faraxsannahay, waana ku faraxnay. Waxaanu leenahay hadda unbaa guuli muuqataa, mar haddii khubradii, culimmadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, wacadaagii, odayaashii beesha SSC intay isu timi, aayaheedii isugu tanaasushay, aayaheedii ka tashatay oo cadowga xiga fallaadh wadnaha ku noqotay oo ay ka naxeen, dareen weynna way ku yeelatay magaalada Laascaanood. Dadkuna aad buu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo wax qiimale ah oo farxad ah shirweynaha labaad ee loo ballansan yahay in lagu qabto dalka gudihiisa. Waxaan leenahay shirkaas waa muhiim, waa shir loo baahnaa. Waxaan leenahay hala taabageliyo, hala dhaqangeliyo, ha dhaco, ha laisu yimaado, midho dhal ha sameeyo.
Cabdisamed, shirkan London waxaa iskugu yimi kuna midoobay qaybihiis ka soo jeeday ee siyaasadda ee SSC, sida NSUM iyo Kaafi iyo weliba hogaankii SSC. Xilallo waa la magacaabay cusub. Sidee u aragtaa xilalka cusub ee la magacaabay iyo isbedeladaas dhacay?
Wallaahi, xilalkaa la magacaabay iyo nimanka la magacaabay wax qiimo badan oo wax ku oola bay iila muuqdaan aniga. Nimanka la magacaabay waa niman sida layga sheekeeyey taariikhdooda siyaasadeed iyo halkay bulshada beelaha SSC kaga jiraan iyo qiimaha ay u leeyihiin beelweynta SSC. Waa niman qiimo badan. Haddaan maluulka ugu kala qaado, ninka la yidhaahdo Nuurgaas waa nin odaya, khabiira, rogcadaaya, meel weyn kaga jira beelweynta SSC. Shaqadaa loo dhiibana Ilaahay ha u fududeeyo, kii ka soo baxana Ilaahay. Haddaan taariikhdii goobneed ee Nuurgaasaan ka bixiyay intaan ku koobno, ninka Cali Xaaji Cige la yidhahda isaguna waa nin khabiira reer Imaaraatsa oo wax badan dhaqaaleyahana, khabiirna ku ah arrimaha internationalka. Sida kale Cusmaan Badawi ninka la yidhahdo isna waa khabiir, sida laga sheegay, ku xeel dheer
Afariska foreign affairs.
Arrimahan ha ka dhigo.
Cabdiba, shirka la qabanayo, lagu qabanayo gudaha dalka Soomaaliya, sidee kula muuqdaa? Ma yahay mid dhammaan midayn kara afkaaraha siyaasadeed ee deegaanada Dhulbahanta ka jira, islamarkaana isimadan kala aragtida kala duwanna mid midayn kara makuu leeyahay?
Wallaahi Cabdiqaniyow, horaa shirar u dhici jireen. Waxaasoo dhanna waxaa fashilinayay cadow badan oo inagu xaydaaman baa ka shaqaynayay. Haddeerna waxaan baanagu isleeyahay doorkii isimada maba aha, mar haddii khubradii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiinta caanka ahaa ee beelweynta SSC isu yimaadeen, isu tanaasuleen, wax soo saareen, dabada shirkan ka riixayeen, gubinimaa ka soo baxaysa.
Shirkaas lama cayin meesha lagu qabanayo. Xaggee adugu aragtidaada, Cabdisamid ahaan, maadaama aad tahay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Dhulbahanta, xaggee sidaa lagu qabto?
Wallaahi Cabdiqaniyow, shirkaas meeshii lagu qabtaba gobollada SSC oo mubaax loo furan yahay, aan ka ahayn magaalada Laascaanood ee cadowga haysto. Ilaa waxay haystaan cadowga Somaliland, waxay haystaan ilaa Maraaga. Waxaa inoo bannaan Xudun, Taleex, Xaysimo, Boocame, Gambare, Buuhoodle, Saxdheer, Qoriley, Kalabaydh, meel walba waa inoo furanta.
Aduu xaggee oran lahaa istiraatiiji ahaan, xaggee ku habboon Cabdisamid ahaan, magaalada wuxuu lahay shirkaan lagu qabto?
Anigu shirkaa haddii aan fikirkayga cabiro, Waxaan odhan lahaa ha lagu qabto oo istaraatiijiya oo fiican oo haddeer aan wax dhibaato ahay ka soo gaadhayn dadka waxgaradka iyo milgaha shirka. Waxaan odhan lahaa lagu qabto Boocame ha lagu.
Aad iyo aad u mahadsan.